Ciidamada ammaanka ee magaalada Tajuura oo ku taala bariga caasimada Liibiya ee Tripoli ayaa ku dhawaaqay in ay qabteen laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen koox afduub u geysan jirtay muhaajiriin Soomaaliyeed, islamarkaana jirdil u geysatay si looga qaado lacag madax furasho ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada taageera agaasinada amniga ee Tajuura, howlgalka lagu soo qabtay eedeysanayaasha ayaa yimid kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysay dhaqdhaqaaqa kooxda. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaano iyo dabagal, kuwaasoo horseeday in lasoo qabto tuhmanihii ugu horeeyay. Howlgalka intii uu socday, ciidamada ayaa sheegay in ay badbaadiyeen laba muhaajiriin Soomaaliyeed oo xiligaas la sheegay in ay la kulmeen jirdil. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, kooxda ayaa la tuhunsan yahay inay dhibanayaasha garaaci jireen, kadibna ay ka duubi jireen muuqaalo muujinaya jirdilka, kuwaas oo loo diri jiray eheladooda si loogu qasbo inay bixiyaan lacag madax furasho ah. Ciidamada ammaanka ayaa intaas ku daray in baaritaano dheeraad ah iyo iskaashi ay la yeesheen cutubyo kale oo amni ay suurageliyeen in lasoo qabto tuhmanaha labaad oo lagu magacaabay Alka Xasan, kaasoo sidoo kale Soomaali ah, waxaana lagu eedeeyay inuu door muuqda uu ku lahaa afduubka, haynta iyo jirdilka muhaajiriinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in labada eedeysane loo gudbiyey habraacyada sharciga ah, iyada oo baaritaanadu ay weli socdaan si kiiskooda loogu gudbiyey xeer ilaalinta. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa shaaciyey in baadigoob xoogan lagu hayo tuhmanaha saddexaad ee la rumaysan yahay in uu baxsad yahay. Wararka ay hayaan hay-adaha ammaanku waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mida xubnaha kooxdu ay u baxsadeen magaalooyinka xeebaha Liibiya, halkaas oo la rumaysan yahay in ay isku dayayaan in dalka ay uga baxaan iyagoo adeegsanaya tahriib sharci daro ah. Kiiskan ayaa mar kale iftiiminaya khatarta ay la kulmaan muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Liibiya, halkaas oo kooxo dambiilayaal ah ay marar badan ku eedeeyeen afduub, jirdil iyo baad ay ka qaataan dhibanayaasha.